Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye, doorashadu cisayin ha ku sii cusho, ha ku caawise, ku codeeya nabad. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye, doorashadu cisayin ha ku sii cusho, ha ku caawise, ku codeeya nabad. Bulsha caynadii canka noo ahayd, bogta wada jirko, wada jirko.
Mudane madaxweyne, waxaynu shacabka reer Somaliland ugu bushaaraynaynaa maanta inay codbixintii inoo bilaabatay, dhammaanna dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelyo ah uga bilaabmeen una wada furmeen. Ilaahay mahaddi weeye. Waxaanu leenahay bulshada shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya haddii Alla ka dhigo, nabad ku codeeya. Dalkuna waa nabad, doorashadiina waa inoo socotaa, dhammaanna waa bilaabantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan, sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay, inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahaddii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya. Waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyne adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidii aad u olaysayna wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu weynuga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codaynaya. Marka la xisaabiyana waa wakhti ku filan 7da saacadood. Markaa degdega iyo buuq aynu iska ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu natiijo wanaagsan iyo doorasho wanaagsan baynu dhacsaa Ilahay idinkii oo horumar leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.